Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Asalaam waraxma sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, walaa tajcal fiina walaa macana shaqiyan madruudan walaa maxruuma. Allahuma ajcal camalana kulahu saalixa, wajcalhu liwajhika khaalisa, walaa tajcal fiihi liaxadin shay-a. Wabacd, waxaynu kusoo dhex jirnay tafsiirkii suurati Albaqara xaggiisa hore. Waxaynu ka soo baxnay muslimiintii khullaska ahaa iyo gaaladii khullaska ahayd. Waxaa la gelayay munaafiqiin, soo ma ahayn? Waxaynu nidhi xilligii Maka la joogay dadku laba un bay ahaayeen, muslimiin iyo gaalo un, wax saddexeeyaa ma jirin. Laakiin markii Madiine la yimi dadkii saddex bay noqdeen: muslimiin iyo gaalo iyo qolo saddexaad oo kusoo biirtay. Maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Marka munaafiqu waa gaal ismuujin kari waaye oo muslimiinta ku dhuumanaya. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa shan cilmi. Muxuu ka hadlaa baynu nidhi? Shan cilmi. Waan idin weydiinayaa, xifdiya. Marka mid waxaa leedaha cilmu laxkaam, axkaamtuu ka hadlaa: xalaal, xaaraan, waajib, sunne. Cilmu laxkaam baa la yihahdaa. Midka labaadna waxaa la yihahdaa cilmu alcaqaa'id, oo isna wuxuu ka hadlaa caqiidada, Ilaahay xuquuqdiisa, rususha, malaa'igta, jannada, naarta, aakhiro. Isna waxaa la yihahdaa cilmu alcaqaa'id. Soo laba maaha? Ka saddexaad waxaa la yihahdaa cilmu ljidaal. Jidaal waa cilmiga doodaha, cilmu ljidaal. Waxaa jira afar qolo oo Qur-aanku la doodo. Dooda Qur-aanka ku soo aroorta afar qolo unbaa lala galaa: waa yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo munaafiqiin. Waa imisa? Waa afar. Qur-aanku afartaasuu la doodaa oo gaalaa. Marka cilmiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa cilmuljidaal, waa cilmigii dooda. Waa afartaa qolo doodii lala gelayay. Halkaasoo saddex maaha. Waxaa jira cilmu lcaqaa'id iyo cilmu ljidaal baa isku mid a. Halka ayaan idinka khaldin, labaad marasaan. Cilmu laxkaam iyo cilmu ljidaal, caqiidadu cilmuljidaalkay soo hoosgelaysaa. Soo laba qura maaha? Saddexda kale waxaa la yihahdaa cilmu tadkiiri biayaami illaah, maalmaha Ilaahay oo laysku waaniyo. Caad waxaasaa ku dhacay, Thamuud waxaasaa ku dhacay, hebel waxaasaa ku dhacay. Waxaa la yihahdaa cilmu tadkiiri biayaami illaah, maalmaha Ilaahay oo laysku waaniyo. Waa saddex. Cilmiga afraad waxaa la yihahdaa cilmu tadkiiri biaalaa'i illaahi, waa nicmada Ilaahay oo laysku waaniyo, cirka iyo abuurkiisa, dhulka iyo abuurkiisa, basharka iyo samayntiisa. Waxaa la yihahdaa cilmu tadkiiri biaalaa'i illaahi. Soo afar ma haysaan? Ka u dambeeya waxaa la yihahdaa cilmu tadkiiri bilmowti wamaa bacdahu, waa in laysku waaniyo geerida, naf malaggan soo xaadiraya iyo naftan la qabanayo iyo sakaraadka la marayo iyo wixii ka dambeeya, xabaal iyo xisaab iyo aakhire iyo isa soo saar iyo janno iyo naarle. Shantaa cilmi buu Qur-aanku ka hadlaa. Haye, shanta yaa sideeda ugu soo celinaya? Waxaan rabaa nimaan nuuxsan. Haye, cilmu alaxkaam. Ha eegin, soo jeesa, lama ogola. Haye, labo. Biaalaa illah waa saddex. Cilmu tadkiiri bilmowti wamaa bacda waa afar. Ugu dara.
Cilmu tadkiiri biayaami illaah, maalmaha Ilaahay. Okay, Yuhuud waxaynu ku soo marnay gayri almaqduubi calayhim, Nasaarana xaggaan ku soo marnay waladaalliin, mushrikiintiina waxaan ku soo marnay ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andarta. Qoladii afraad weeye. Wa min annaasi, Ilaahay wuxuu yidhi, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinkii dambe ayaan rumaynay bay afka ka leeyihiin. Wamaa hum may ahaan bimu'miniina, kuwa rumeeyeyna ma aha, waa afka baarkiise may rumayn. Yukhaadicuuna, waxay khiyaamayaan, Allaaha Ilaahay iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan, ma dareensana. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku jira maradun, xanuun. Fazaadahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu u sii kordhiyey maradan, xanuun kale. Walahum, waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, daran, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, sababtii ay ahaayeen kuwo yakdibuuna, beeniya. Wa idaa goortii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, qaaluu, waxay ku jawaabaan oo yidhaahdaan innamaa, in kale maahee, naxnu annagu muslixuuna, kuwa wanaajinaya uun baanu nahayba. Dhulka aad leedihiin ha fasahaadinina, annaga uun baaba hagaajinanaba. Alaa hooyay baraaruga, innahum iyagu hum iyaga uunbaaba ah almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya, walaakin hase ahaatee laa yashcuruuna, ma dareensana, isma dareensana. Wa idaa goortii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu, diinta rumeeya, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen annaasu dadku, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, ma waxaanu u rumaynaa, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u, maangaab, qolyaha maangaabka ee caqligu ku yaryahay, sida ay diinta u qaataan u qaado miyaa nala leeyahay? Alaa hooyay, innahum iyagu hum iyaga uunbaa ah assufahaa'u, kuwa maanka gaaban ee caqliga yar, waa iyaga qura. Walaakin hase ahaatee laa yaclamuuna, isma oga. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waanu idinla rumaynay. Waidaa goortii khalow ay u tagaan oo aadaan ilaa shayaadiinihim, shaydaamadoodii oo gaaladii iyo Yuhuuddii, qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu macakum, idinkaan idinla jirnaa. Oo haddaa maxaad qoladaa ka doonteen oo ulahaydeen idinkaanu idinla diinnahay? Innamaa in kale ma ahayn, naxnu annagu markaanu muslimiinta sidaa ku leenahay iyo nebiga mustahzi'uuna, waan ku jeesjeesanaa, waanu ka xaraabaysanaanaayoo waanu ku jeesjeesanaaye, diintana lamaanaan qaadan mana aanan rumayn. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamudduhum wuxuu u sii kordhinayaa fii duqyaanihim, qooqooda, baadinimadooda iyo qooqooda ayaa Ilaahay usii kordhinayaa, yacmahuuna xaalaya kuwa indhala. Halkan markaa waxaa lagaga warramayaa aayadahan iyo aayadaha kale soo socdaba nimankii munaafiqiinta ahaa Munaafiqiintu tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah khiyaamada. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Ilaahay bay isleeyihiin khiyaameeya, laakiin iyagaa khiyaamaysan. Calaamadahooda waxaa ka mid ah istusnimada, oo waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Maxaa ku xiga? Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay calaamadahooda waxaa ka mid ah laba boglaynta. Mar xaggaasay usii yaacayaan, mar xagganay usoo ordayaan, dhexdaasay ku jiraan. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Waxaa ka mid ah dhaarta beenta ah, ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah. Dhaar wallaahi billaahi tallaahi, waana been. Waxa ay abur saydhayaan. Waxay yidhaahdeen rumaynay, markaa afkay ka leeyihin, waa afka baarkiisa. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi may rumayn. Nebiga markay yidhaahdeen innaka nashhadu innaka la rasuulu llah, Ilaahay baa u jawaabay wuxuu yihi wallaahu yaclamu ina almunaafiqiina, waa beentood. Ilaahay ninuu fadeexaynayaa miyuu dhuuman karayaa? Maya. Nin Ilaahay ceebaynayaa dhuuman kari waa. Diintu markaa shakhsiyadaadu qofku inuu laba midab yeesho diintu ma ogola. Diintu waxay taqaanaa hal midab inaad leedahay. Hal qof ayaa labada midab loo ogol yahay. Waa muslim hadduu diinta muujisto aan badbaadayn, kaasuu isqarin karaa oo wuxuu iska dhigi karaa gaal buu korkaa isaga dhigi karaayo, maryahoodii oo kale intuu isaga soo xidho oo iska dhex socdo oo hayeedaa guro, hoostaana ka ashaato, habeenkiina gurigiisa ku tukado, qoladaasuu khiyaamayn karaa. Laakiin muslim afkiisa iyo uurkiisa waa inay isleeyihiin. Markuu kula joogiyo markuu kula maqan yahay waa inay isleeyihiin. Halkuu ka bixiyo halkuu galaa waa inay isleeyihiin. Ballantiisa iyo iimaankiisa iyo wacdigiisu waa inay isleeyihiin, soo ma? Munaafaqnimada markaa waa laba nooc. Mid waxaa leedahaa munaafaqnimo caqiidada gasha, waa nin uurka gaalnimo ku haysta oo rasuulkii cadaawadu haya. Munaafaqnimona waxaa leedahaa munaafaqnimo dhanka akhlaaq xumada qofka ka soo gasha, oo waa qofku markuu dadka u sheekaynayo beenta sheega, oo marka ballan uu dadka la galo kaga baxa. Wuxuu leeyahay galabta halkaa isugu keenkeen kuu jaraya, anaa waxaa kuu keenaya, midhna kuu keeni maayo. Ammaanaad u dhiibaysaa, waxaad leedahay dukaanka ahayoo xoolahaa adna ka shaqaysa, anna ii ilaali, mareegtuu kuu furaya. Markuu kula doodo daacadda Ilaahay buu kaala baxayaa. Nifaaqnimo dhanka akhlaaqda weeye, mana wanaagsana. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man qofkii yaquulu odhanaya aamanaa waxaanu rumaynay billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey ayay afka ka yidhaahdeen. Xaqiiqadoodu waa maxay? Wamaa hum may ahaanin bimu'miniina kuwa rumeeyey. Yukhaadicuuna Allaha Ilaahay bay khiyaamaynayaan. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey ayay khiyaamaynayaan oo rasuulku kow ka yahay. Wamaa yakhdacuuna ma khiyaamaynayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna mana dareensana. Sida ay naftooda u khiyaamaynayaan waxaa weeye, khiyaamada waxaa la yidhahdaa qofkana wax aad ka qarinaysid, soo maa? Dee nimankan Ilaahay ma waxbay ka qarin karaan? Ilaahay waa arkayaa. Ilaahay oo arkaya ayay waxay isleeyihiin Ilaahay waad khiyaamayseen, waana ogyahay. Adigu iminka alaabaad leedoo halkaa taalla oo aad saa indhaha ugu hayso, qofka intuu sidaa gacanta ugu khiyaamayso saa yidhaahda oo isna ninkii kuma arka, adna aad labadii indhoodba saa ugu hayso, ma adigu ku khiyaamaynaya mise isaga iskhiyaamaynaya? Isagii baa khiyaamaysan dee, soo maha? Ilaahay intaad adigu aragto ka badan buu ogyahoo arkaya qofkan wuxuu samaynayo. Waxay la tahay markaa inuu Ilaahay kaarteeyey. Soo ayaan darro maa? Fii quluubihim qalbiyadooda waxaa ku jira maradun xanuun.
Xanuunkaasi waa shakiga diinta ay ka shakisan yihiin iyo gaalnimada iyo macsida iyo muslimiintay isku dirayaan. Waxaas calooshay ka bukaan, qalbigay ka bukaan. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku jira maradun, xanuun. Fasaadahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu u sii kordhiyey maradan, xanuun kale. Salafku waxay odhan jireen: ina min jasaa'i alxasanati alxasanatu bacdaha, wa ina min cuquubati sayi'ati alsayi'atu bacdaha. Wanaagga waxaa abaal u ah, abaalkiisa waxaa ka mid ah mid kale in Ilaahay kuu sii geeyo oo abaala. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad, maxaan ku idhaahdaayey, salaada faralkaa iyo sunnayaasheeda iyo adkaartii iyo jamaca si fiican u ilaashato, in Ilaahay qiyaamuleylkiina ku waafajiyo. Qiyaamuleylkii markaad kusii darsato intii hore aada haysay, sadaqadii lagu waafajiyo. Intii markaad sadaqa kusii dartay, qaraabo aad leedahay oo booqato oo aad awal ilowsanayd lagu waafajiyo. Maxaad noqonaysaa markaa? Khayr ka bax, khayr gal, khayrba khayr buu kuu dhiibaya, waa hirar. Macsiduna waa saas oo qofku hadduu is yidhaahdo xaaraan yar isaga la yar, intan yar balsaa dheh, maalinka dambe waxuu soconaya intaa in ku darso. Khamriga oo kale waxaa laga yaaba qof markuu soo bilaabayo eeda warbal aan ursadee keena baalku siduu uraa, hawaduu jiiday, soo maaha? Maalinka dambe warbal farta ii daro baalka horta ma sida basbaaska ayo saa yidhaahdo. Maalinka dambe warbal aan yar ka bado, hadhow ninkiiba sida galaas canaasaale la arko. Xaggay ka bilaabantay? Urtii. Xumaantu xumaan bay dhashaa. Nimankan iyagaa shaki iyo gaalnimo iyo nifaaq bay qarsadeen, waddadii baa loo furay. Fasanuyasiruhu lilcusra, soo maynaan arag? Tii xumaantii baa Ilahay ugu sii kordhiyey. Aayad kalena waa ta ah: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markii hore iyagaa lumay, waa loogu sii daray. Wanaagguna waa sidoo haddaad hagaagto waa lagugu sii daraya. Waaladiina ihtadow, maxaa la yidhi? Zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waa loogu sii dara. Fii quluubihim marad, xanuun bay uurka ku leeyihiin, qalbiga. Fazaadahum allahu, Ilaahay baa wuxuu u kordhiyey maradaa, xanuun kale. Markaa qalbigaa la ilaashadaa. Ilaahay jirhkaaga eegi maayo oo sidaad u eeg tahay eegi maayo oo qaradaada iyo laxaadkaaga eegi maayo oo qabiilkaaga iyo reerkaaga eegi maayo oo kalarkaaga iyo midabkaaga eegi maayo. Ilaahay laba meelood buu kaa eegaya: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaagaasaa Ilaahay eegaya, inta ku jirta ee iimaana ayaa lagugula xisaabtamaya iyo camalkaagii oo ah natiijadii ka dhalatay waxaad qalbiga ku haysay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun daran, bimaa kaanuu, shay sababtii ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa beeniye. Waidaa goortii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, qaaluu, waxay yidhaahdaan innamaa, in kale maahee, naxnu, annaga uun baaba ah, almuslixuuna, kuwa wax wanaajiya. Ereygaasi markaasaa loo fasiro innamaa iyo naxnu iyo almuslixuuna, macno wuxuu faa'iideynayaa ah cid aan annaga ahayn wanaag kama taliso. Innamaa naxwaha maxay faa'iideysaa? Xasri. Haddii mubtadihii iyo khabarka laysku qasriyana xasri bay faa'iideeyaan oo almuslixuuna baa leeyihi. Macnaheedu waa maxay? Cid aan annaga ahayn wanaag kama taliso. Ma saasaa markaa talow? Ma wanaaggaa ay sheegeen ay yidhaahdeen cidda keliya wax wanaajisaaba waa annaga, xaqiiqadu ma saasaa? Dee nin Ilaahay ku daba jiraa dhuuman kari waaye. Ilaahay baa ka warramaya. Alaa hooya laydiin warran yahi, innahum iyagu hum iyaga uunbaa ah almufsiduuna, kuwa fasahaadiya, walaakin hase atee laa yashcuruuna, hee isma oga. Waxay la tahay inay wax saxayaan, laakiin isma oga. Waa saas. Marka fasahaadka dhulku waa xaaraan oo Ilaahay dhulkan isagoo diyaaro oo aan waxba ka xumayn, wax walba loo dhammaystiray buu abuuray. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Fasahaadka waxaa ka mid a dhiigga bini aadamka oo la daadiyo, waxaa ka mid a xoolahooda oo la dhaco, waxaa ka mida cirdiga oo lagu tunto, waxaa ka mida dhirta oo sabab la'aan loo jaro, waxaa ka mid a ugaadha oo cayaan loo laayo.
Waxaa ka mid a dadkoo la qixiyo, yuhuudday akhlaaq u tahay. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim. Fasahaadkay ka mid. Macaasidu waa ka mid, oo macaasidu waxay keentaa in barakadu dhulka ka guurto, la dhiigu bato, xaaraantu bato, been lagu dhaarto, xoolaha agoonta la cuno. Weliba dadku markay waxaa aqoon la'aani u geyso, Ilaahay wuxuu u cudur daaraa in aanu u geysan, inaanu u cudur daarin markay aqoonta leeyihiin. Berigii hore ee Soomaalidu jaahilka u badnayd, waxaa lagu leeyahay hal qaalin oo geela baa afar wiil loo lisayaa, caanihii waxbaa ka soo hadhaya. Hadda berigaa waa la isdhici jiro, waa la isdili jirayoo dumarka qaar khaldan baa loo guursan jirayoo dhaxalka waxbaa laga khaldi jiro, dumarkaba lama siin jirinoo, laakiin juhaal bay ka ahaydoo waa loo cudur daaray. Maantoo diintii ay badaha jiidhay oo xaaraantii sidii loo wado, afar halaad ayaan hal wiil deeqay, soo ma? Barakadii baa ka hayaantay. Barakadii haddii dhibic yara dhulka saa ugu da'do, berigii hore cawsku saas isu qarin jira. Maantana hadduu miiraala ku onkado waa ban caariya. Macsidii baa dhulkii gubtay oo dadkii gubtay oo xoolihii naasaha gubtay, soo ma? Waa saas. Markaasaa noloshii waxay noqotay wax yaroo koombe ku jirto oo adag lahayn karay. Waidaa goortii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu xaqa rumeeya kamaa sida aamana ay u rumeeyeen annaasu dadku, saxaabadaa rasuulka aad arkasaan ee diintu daacadda ka tahay say u rumeeyeen u rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, ma waxaanu u rumaynaa kamaa sida aamana ay u rumeeyaan assufahaa'u, dadka bilaa caqliga, qolyaha maanka gaaban. Marka nimankani saxaabada waxay u arkaan dadaan caqligu ku yaryahay oo garashadoodu liidato. Gaalo oo dhanina waa saa, muslimka way quursadaan, kuwii hore iyo kuwan dambe. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa, dadkii caqliga yaraa, dadkii caqliga yaraa unbaa ku daba socda, ma cid kalaad haysaa? Marka quursigu waa aafo, waayo quursigu wuxuu ka turjumayaa kan wax quursanaya isagu inuu kibrinayo. Kibirkuna waa waxyaabaha tawfiiqda lagu seego, waa saas. Alaa hooyay, inahum iyagu hum iyaga uunbaa ah asufahaau, kuwa bilaa caqliga, walaakin hasaatee laa yaclamuuna, isma oga. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Markay muslimiinta la joogaan waxay leeyihiin jimcihii bay imaanayaan, jamaacaday kula oogayaan, jihaadkay kuu raacayaan, xajkiibay kula joogaan, iidihii bay kula tukanayaan, aamanaa, intaasay kula socdaan. Waidaa goortii khalow ay u goonin noqdaan ilaa shayaadiinihim, shaydaankoodii. Markaa shaydaamadu waa yuhuuddii iyo gaaladii kale, markaa waa iska shaydaan, insiguna shaydaan buu leeyahy, soo ma? Shayaadiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Insiguna shaydaan buu leeyahy. Markay shaydaanku shayaadiintooda u tagaan, qaaluu waxay ku odhanayaan innaa anagu macakum, idinkaan idinla jirnaa, inamaa in kale maaha, naxnu annagu waxaanu ahay markaan kuwaa la joognay mustahzi'uuna, kuwa ku jees jeesaya. Marka jees-jeeska laftarkiisu waa jahli, laakiin qofka waa loogu abaalgudaa intuu ku yeelay oo aada yeeshaa waa abaal. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Waa intii uu ku yeelo laga jarayaa. Laakiin jahliga waxaynu ugu tegi doonaa qaaluu atattakhidunaa huzuwa, markuy ku yidhaahdeen muxuu ku yidhi? Acuudu billaahi an akuuna. Markaa jees-jeesku waa jahli. Waxay yidhahdeen waan ku jeesjeesanay. Allaahu alla yastahzi'u bihim, iyagu ku jeesjeesaya, wayamuduhum, wuxuu ku sii siyaadinayaa fii duqyaanihim, qooqooda, yacmahuuna. Haye, yacmahuun maxaan ku fasirnay? Yacmahuun maxaan ku fasirnay? Yacmahuun maxaynu ku fasirnay markii dhaweyd? Ma haysid? Haye, maxaynu ku fasirnay? Adna ma haysid? Haye, hoos baa layga wada eegay.
Niman indhala baan ku fasirnay. Yacmahuuna indhala fii duqyaanihim, qooqooda ayay waxay yacmahuuna kuwa indhala. Markaa hadda kadib digtoonaada. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow ku iibsaday addalaalata baadinimada bilhudaa hanuunkii. Oo waa maxay? Waxaa laga dhigayaa iimaankiiba intay iib geeyeen inay gaalnimadii soo qaateen. Oo imanka markaad daqiiq iyo wax doonayso lacag baad dhiibtaa, soo maa? Raashin baad soo qaadataa. Ikhtiyaar baa loo jeedaa, way kala doorteen. Iimaankii markii hore ay arkeen ayay intay ka tageen gaalnimadii qaateen. Markaasaa waxaa laga dhigay sidii kuwa iibsaday. Famaa rabixat may guulaysan tijaaratuhum ganacsigoodii, wamaa kaanuu may ahaanin muhtaduuna kuwa muhtadiina kuwa hanuunsan. Gaalnimo markay qaateen oo iimaankii ay arkeen tuureen, waa ganacsi khasaaray, waddadii saxda ahaydna way ka lumeen. Wamaa kaanuu muhtadiin. Mathaluhum munaafiqiinta tusaalahoodu waxaa weeye ka mathali aladii sidii kii istawqada shitay naaran dab, falamaa goortii, markaa waa habeen, falamaa goortii adaa'at ay ifisay dabkii uu ifiyey maa xawlahu ay xawlahu hareerihiisa. Markuu meel gudcura oo dama buu yimi, dab buu shitay. Oogtii markay kacday buu arkay hareeraha iyo geedka iyo meesha qodaxdu ka qodanta, hoggu ka qodan yahay iyo halka dogobku yaallo iyo dhirtii iyo waxbuu arkay. Markuu sidaa u arkay ayaa dahaba allaahu ilaahay wuxuu ka kaxeeyey oo kala tegey binuurihim iftiinkoodii. Markii hore mufrad baa laga dhigo, alladii baa layihi, haddana nuurihim jamac baa laga dhigay. Binuurihim ilaahay iftiinkii buu ka demiyey oo ka madoobeeyey. Wa tarakahum ilaahay wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyo. Weliba waa la jamciyey, dulma keliya lama odhan, dulumaat mugdiyo ayaa ilaahay kaga tegey. Laa yubsiruuna iyagoo aan waxba arkay. Dee habeen dama oo iftiinkii kuu baxayena lagaa damiyey, waxba arki mayse. Summun waa kuwa dhegala, bukmun afku xidhan yahay, cumyun indhala, dhagaha waa la'yahay. Inta badan qofka dhagaha la'y hadalkuna waa ka xidhan yahay, soo maa? Oo caadi kulama hadli karo. Cumyun indhahana waa la'yahay, indhahay la'yihin oo dhagahay la'yihin oo afkay la'yihin. Fahum iyagu laa yarjicuuna soo noqon maayaan. Munaafiqnimadiiyo gaalnimadaa ay galeen cagta unbay kusii haynayaan, sooma noqonayaan. Aw amase waxaa tusaalahoodu yahay ka sayibin sida roob min asamaa'i cirka ka soo da'ay, fiihi waxaa roobkaa ku jira dulumaatun mugdiyo, eg waa la jamciyey, wa racdun onkod, wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay ka dhigayaan, waxay ka yeelayaan asaabicahum farahooda inta hore fii aadaanihim dhegahooda, dhagahay faraha gashanayaan. Marka hilaaca iyo onkodku isla yeedhaan ayay halkaa gashanayaan fii aadaanihim dhegahooda. Oo maxay ka qarsanayaan? Min asawaaciqi danabyo, danab. Sababtuna waxaa weeye xadara almowt, geeri bay ka digtooyin. Waxay isleeyihiin hanqarkaa iyo codkaa iyo hilaaca biligtale iyo naftaa laydinka dhufanaya. Markaasuu cabsi arkaa dhagaha faraha gashanaya. Wallaahu allana muxiidun waa mid koobay bilkaafiriina gaaladii. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaci yakhdafu inuu dafayo absaarahum araggooda. Hilaacu markuu wah yidhaahdo waxaad moodaa inuu indhaha kusoo dhufanayo. Kullamaa mar kasta mashkuur oo adaa'a lahum uu u ifo, ile marka roobku da'ayo oo mugdi amuuman ay tahay, hilaacu markuu birig yidhaahdo sow arki maysid wax. Kullamaa mar kastoo adaa'a lahum uu u ifo, u ifiyo, mashow fiihi way ku soconayaan, intii yaradii arkeen bay tallaabsanayaan. Wa idaa goortii adlama uu ku madoobeeyo calayhim korkoodana Qaamu, way istaagayaan. Oo dee qof inuu geed ku duulo iyo inuu hog ka dhaco waa ka baqaya. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doonayana, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, wuxuu la tegayaa, bisamcihim, maqalkooda oo dhegaha beelaan, wa absaarihim, araggooda oo ay indhaha beelaan. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa awoodaa. Halka nimankan tusaale waxaa lagu bixinayaa sidii nin habeen madow oo gudcura. Habeenkii markaa aan dayax jirin maxaa la yidhaahdaa? Gudcur, soo maaha? Habeenka dayaxu jirana maxaa la dhahaa? Caddaa la yidhahdaa, soo maa? Habeen madow oo bilaa dayaxa oo dee dhulka laga hadlaya waa noloshii hore ee bidaa'iga ahayd, ma aha laamiyadan Isliye kaahu hayo ee faynusyadan waaweyn la shitay ma aha, waa miyigii iyo dhulkii damta ahaa weeye ee cirka Ilaahay dayaxa ka ibsan jiray. Meeshaasoo saasa nin jooga oo habeenkii madoobaa dab shitay, kadibna dabkii markii oogtii kacday buu wuxuu arkay hareerihiisii. Markuu sidaa ugu farxay ee jira alla ilaa aragtay, baa dam laga damiyey. Tusaalahaasi muxuu ka dhigan yahay? Munaafiqiintu nebigu markuu u yimi Madiina diintii bay fahmeen, xaaraantii iyo xalaashii bay kala garteen, xaqii iyo baadilkii bay kala fahmeen, kufrigii iyo islaamnimadii bay kala garteen. Saa markay ugu caddaatay bay ka dhex baxeen. Muxuu la mid yahay? Iftiinkaa intuu sidaa ninkaa ugu baxay ka damay ayaa islaamku ula mid yahay. Waxbuu u ifiyey islaamku, xaaraan iyo baadil bay kala garteen, xaq iyo baadil bay kala fahmeen, kadibna waa uu ka siimay. Ama nin habeen roob da'ayo, roobka waa taqaanaa, habeenku sidiisaba isagaa madow, soo maa? Cilkii marka daruuri sidaa isugu gibishana muxuu noqonayaa? Madow labaad. Dhibic roob markay ku qabsatana muxuu sii noqonayaa? Madow saddexaad. Oo waxaa laga yaabaa habeenka haddaan dayax jirin laakiin roob da'ayn inaad dhirta baarkooda iyo buuraha iyo reeraha dalka shidanaya iyo wax aragtid, soo maa? Laakiin marka dhibicdu ku qabsato maxaad arkaysaa? Waxba arkaysa. Nin sidaasoo kale inta dhibici qabsatay oo roob ku da'ay, hilaacu wahdahayo oo onkodku saa u hanqarayo oo danabku sidaa u yeedhayo, dhegaha faraha kula jira oo isla warabay naftu kaa dhacdo, sidaasay la mid yihiin, say u wareersan yihiin, taladu uga baahsan tahay, arrintu ugu xidhan tahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadidii bilhudaa hanuun ku iibsaday, famaa rabixad may guulaysan tijaaratuhum ganacsigooda, wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Mahaluhum tusaalahoodu waxaa weeye ka mahali ladii sidii kii istawqada ay awqada shitay. Siinta iyo ta'da waxaa loogu daray in la adkeeyo macnaha. Istawqada ay awqada shitay naaran dab, falamaa goortii adaa'at ay ifisay maa xawlahu ay xawlahu hareerihiis, dahaba Allahu Ilaahay baa wuxuu la tegey binuurihim iftiinkii dabka, wa tarakahum wuxuu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruuna iyagoo aan waxba arkayn. Summun maxaynu ku fasirnaa? Waa kuwo dhegala oo bukmun afku xidhan yahay oo cumyun indhala, fahum iyagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan. Oo waxaa lagama wado waa indhahaa dama waxba arki maayaan, indhihii waa ku yaallaanoo wax waa ku eegayaan, dhegihiina jabaqdii way maqlayaan, afkiina way ka dhawaaqi karayaan, laakiin dhegan xaqii Ilaahay gelayn iyo ilaan xaqii Ilaahay arkayn iyo afaan xaqii qaadanayn wuxuu la mid yahay sidii waxaan jirinba. Ilaa afku xoolahaba waa ku yaallaan, oo indhuhu xoolahay ku yaallaan, oo dhaguhu xoolahay ku yaallaan, laakiin waxba ma fahmaanay, qaylada unbay fahmaan. Qulux marka la tuuray sanqadha maqlaan way cararaan maanta o dhan, laakiin haddaad la sheekaysanayso may ku jawaabi karayaan? Maya. Marka intii xoolaha unbaa kaga munaafacadsanaysaan uun waxaad dheertihiin dee bini aadamkii baad isfahmaysaan. Aw amase kasayibin sidii roob min asamaa'i cirka ka yimid, fiihi roobka waxaa ku jira dulumaatun mugdiyo, oo waa saddexdaa mugdiyo aynu sheegnay: mugdigii habeenka Kii daruuraha, kii dhibicda roobka, saddexduba waa mugdi. Iyo wa racdun, maxaynu ku sheegnay? Onkod. Iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna waxay ka dhigayaan asaabicahum, farahoodii. Markaa farahoo dhan looma jeeda, inta hore unbaa dee dhegta gashee. Fii aadaanihim, dhegahooda. Maxay ka gashanayaan? Min asawaaciqi. Maxaynu nidhi?
Qaylada oo
Danab baynu nidhi, soo maha? Danab baynu nidhi, sawaaciqa danab. Xadara almowt, geeriday ka digtoon yihiin. Wallaahu allana muxiidun, waa mid koobaya, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu, racdun waa unka, barqina waa hilaac, sawaaciqna danab. Saddexdaa u kala fahm. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu, birigta, yakhdafu inuu dafo absaarahum, araggoodii. Oo waxaa la yidhaahdo hilaacu waqti yar ma joogo, khadfi waxaa la yidhaha wax yaro sidaa loo dafay, soo ma? Walidaalika shimbiraha khadaaf baa la yidhaha shimbirka, waayo waqti yar ayuu saa u dhufanayaa. Hilaacuna waad aragtay inta uu joogaa waa intee in leg, wax yar bilig buu odhanaya, u damaya. Haddii aanan bixin waa dhow baan bixitimayaaye, eebba waxaan sii biglayn biligta dayreed. Sayidkii raxmatullaahi calayh. Yakhdafu inuu sigayo absaarahum aragoodii, kulamaa markastoo adaa'a uu u ifa lahum iyaga mashow, way ku soconayaan biligta hilaaca fiihi. Waidaa goortii adlama calayhim uu ku madoobaadana qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu, ilaahay hadduu doonaya, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim maqalkoodiiyo wa absaarihim aragyadooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu awoodaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow. Markaa si gaara munaafiqiintii laga hadlayay baa yeedhmada ugu dhacasa. Yaa ayuha nnaasu, dadow. Haddii yaa ayuha nnaasu la yidhaahdaba waxay ku soo aroortaa ama amar ama gallad iyo wax la mida. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu ama waa amar ama waa nahyi, ama waa saa yeela ama waa saa ha yeelina. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyeyba abuuray, lacallakum la arkee tattaquuna inaad cabsataan, ay likay tattaquu, bal si aad u cabsataan Ilaahay caabuda. Markaa cibaadadu qofka waxay u kordhisaa taqwo, soo ma? Alladii kaasoo jacala idin yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay firaashan gogol, wasamaa'a cirkiina binaa'an dhisme, wa ansala ka soo dejiyey min asamaa'i xaggii sarena maa'an roob, fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii min athamaraati midho xaggood wax ka soo saaray, risqan iyadoo risqi idiin ah lakum idinka. Falaa tajcaluu Ilaahay ha u yeelina, lilaahi alle ha u yeelina andaadan shirki. Andaad waa wax Ilaahay u dhigma oo aad adigu samay qofku samaysto. Walxaal antum idinkuna taclamuuna idinkoo garanaya Ilaahay shirki ha u samaynina. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwo shaki kaga sugan mimaa kii ansalnaa aan ku soo dejinnay, nazalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga, haddaad shaki ka qabtaan oo isleedihiin Qur-aankan nebigu isagaa samaystay, fa'tuu bal idinkuna waxaad la timaadaan intaad samaysaan bisuuratin suurad, hal suurad oo min milihi Qur-aankaas oo kalea bal soo sameeya. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum makhraatiyadiinana u yeedha min duuni illaahi alla sokadii in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaad hore u samayn kari weydeen, walan tafcaluu dibna uma samayn doontaane, haddaba fataquu waxaad ka cabsataan annaara naarta allatii taasoo waquuduhaa waxa lagu shiday uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax dhagxaan uciddat iyada oo loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada.
Marka markii laga soo hadlay oo la soo ceebeeyey oo xaaladooda la sheegay ayaa waana loo celinayaa oo la waaninayaa. Waxaanad ka fahmaysaa waxa la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi sumun bukmun cumyun fahum ma soo noqonayaan. Saasoo ay tahay waa la waaninayaa. Ilaahay qofkan xaqiiqadiisa halkuu ku dambaynaya ayuu ogyahay. Aduu markaad nin wadaada tahay oo qof waaninaysid ama dee dadka muslimka aad ka mid tahay qof xumaan ka reebaysid, lagama quusto. Haddaad maanta waaniso oo uu dib u sameeyo, oo aada waaniso oo uu sameeyo, oo aada waaniso oo uu sameeyo, kuwa shaydaanka sitaaba ka quusan waaye, maadaa quusanaya? Maya. Hana is odhan war kuwani wuxuu ku jiraa kuwa aan Ilaahay cafin doonine, waxba yaan waqti kaa tegin. Aduu ma taqaanid kuwa aan Ilaahay cafin doonin. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi kaana fii bani Israa'iila rajulaani mutawaakhiyaan. Reer banu Israa'iil waxaa ku jiray laba nin oo walaalaa. Nini waa nin cibaado badan, nina waa nin dembi badan. Kan toosan ee cibaadaystaa maalin walba kanuu waaniyaa, war waxaan iska daayo, Ilaahay ka boqo, toobadkeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi maalinkii dambe markuu dee in badan kusoo noqnoqday, war waxaad yeeshaa khalliinii wa rabbi, aniga Ilaahay isu kaayadaa, abucista calaya raqiiban, ma ilaali baa lagugu yimi, maxaa maalin walba kaa daba dhigay, aniga Ilaahay isu kaayadaayo iga hadh. Saa intuu u eegay oo malaa ka quustay buu wuxuu yidhi wallaahi laa yakfir allaahu lahu, walle kan mid Ilaahay cafinaya maaha. Ilaahay buu ka warramaya xukunkiisa, soo maha? Sidii gacanta loo geliyey way dhinteen labadiiba, Ilaahay waa soo saaray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi man da aladii yatacallaa calaya, maya kii aniga igu dhaaranayay ilaa Ilahay cafin maayo. Akunta bii caalim, maadaa i ogaa, akunta bii caalima, maadaa i ogaa inaan cafinayn. Kii dembiga badnaa ayaa waxaa la waa lagu cafiyey, orod jannada gal ama orod naarta aad. Wadaadkii quustayow lagama quusto. Markaa Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Marka waa la waaninayaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigeen, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aa u cabsataan. Alladii kaasoo jacala idin yeelay lakum idinka alarda dhulkii firaashan gogol. Marka waa cilmu tadkiiri biaalaa'i illah, soo maa? Nicmadii Ilahay baa lagu waaninayaa. Wasamaa'a cirkiina binaa'an dhismi, oo waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, wamahadtu lahu tamhiida. Wasamaa'a samadiina binaa'an dhismi ah, wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Wa ansala ka soo dejiyey min asamaa'i samadii maa'an biyo, fa akhraja bihi ku soo saaray biyihii min athamaraati midho wax ka mida xaggooda, risqan lakum iyadoo risqi idiina oo cirkaa da-aya dalaga uu soo saarayo, mataacan lakum waliancaamikum, labadaas iskale oo cuntadaadu biyahaasay ku xidhanta. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaami annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xaban wacinaban waqadban wasaytuunan wanaklan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan wa abbaa mataacan lakum. Waxaasa biyaha laydinku siiyaa. Ilaahay waxaa nicmadaa idin siiyey caabuda oo ka baqa. Marka falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaadan wax u dhigma. Nidka waxaa leedaha shirkiga. Waxaa qofku intuu samaysto uu yidhaahdo uu awoodihii Ilaahay siiyo, waa saas. Bini aadamku xataa yeeli maayo. Waxaad adigu qof siisay hadduu cid kale ugu mahadnaqo abaalkeeda u sheego, miyaad aqbalaysaa? Ilaahay wuxuu ku siiyey oo caafimaad leh oo nolol leh oo awlaad leh oo roob leh oo nabad leh, haddaad u tiiriso xabaalo oo aad tahda gabadhiibaa ciid yar baan xabaasha uga soo qaada, markaasa Ilahay dadka keena, waa shirki sidiisiiya, soo maa? Awr baa iga lumayoo xabaal baan orgi yar ku qalayoo fiidkiiba waa helay.
Xabaalaha awr keena maya, ducay kaaga xabaal waxu doono maahee, iyadaa baahi kuu qabta inaad u ducayso, Ilaahay cafiso weydiiso, sadaqo u bixiso oo ayay kaaga baahanaysa. Wa antum idinkoo taclamuuna garanaya. Wa in kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwo shaki ku sugan mimaa kii nazalnaa aan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkayaga, faatuu waxaa la timaadaan bisuuratin suurad oo min mithli isagoo kalea, wadcuu u yeedha shuhadaa'akum kuwii makhraatiga idin ahaa min duunillaahi alla sokadii, in kuntum wahaddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynayn oo aydan samayn, walan tafcaluu mana samayn doontaane, haddaba intaa isdhiibtaan, fattaquu waxaa ka cabsataan annaara naartii, allatii taasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaa uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan, oo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma.